Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu ka qabto deegaamada gobolada dhexe waxa weeye waxa mathalan baahida shacabka ee gobolada dhexe ku nool, haddii ay tahay amniga, aada iyo aad ayaa maamulka isaga xil saaraa sidii amniga uu u noqon lahaa mid laysku hadlay karo. Waayo waxay dhahaan Soomaalidu geela iyo ragga iyo waxyaabahaasay ku mahmaahan. Marka waxay dhahaan ragga gogashiisu waa nabad, geelna gogashi waa ducaa layiri. Nabadaas nabadaana waxay leedahay naq la daaco, naq la daaqo iyo naallo lagu naalloodo. Marka gobolada dhexe aada iyo aad maamulku wuxuu iska xil saaray oo xoogga saaray sidii nabadgelyo ay ugu noolaan lahayeen dadka gobolada dhexe. Waxay kaloo xoogga saareen sidii horumar xagga waxbarashada ay u gaari lahaayeen oo tacliimta qaybaheeda kala gedisan hadda heer jaamacadeed ilaa laga gaaro. Waa maamulku waa ku dadaalay gobolada dhexe inay ka hirgalaan. Waxyaabaha kale uu ku dadaala waxaa ka mid ah caafimaadka, isbitaallo waaweyn, kuwo bareefada, kuwo lacag la-aana, kuwo lacaga, intuba waa ku yaalaan. Ummadda baahideeda ayaa waxqabadkeena ku beysgarayna. Wax badan oo annaka awoodeennuna gaarsii weyday, laakiin aan doonayno inaan gaarno oo ummadda u qabanna waa jiraan.
Isbeddel baa dhacay, dowlad goboleedka gobolada dhexe baad sameyseen, madaxweynaha lagu doortay. Bal qaabka doorashadaada ay ku timid iyo waxaad nooga warantaa kadib doorashada waxyaabihii aad qabateen, maadaama maamulka aad ballaariseen, waxyaabaha qabsoomay iyana bal wax ka dheh.
Dowlad goboleedka gobolada dhexe samayskiisu wuxuu ahaa shacabka gobolada dhexe fikrad ka soo baxday bay ahayd inay u baahan yihiin maamul gobolada dhexe ay ku midaysan yihiin, waxtar leh, waxqabad leh, in ay samaystaan ayaa ka soo go'day. Waana isu yimaadeen ergooyin ilaa 300 iyo dheeraada isu yimaadeen, halka magaalooyinka dhan oo gobolada dhexe ku yaala ayay isaga yimaadeen. Markaas kabacdina waxay samaysteen dastuuray samaysteen. Dastuurkii kadib waxay doorteen madaxdooda, anugu aan ka mid ahay ayay doorteen. Kabacdi haddana waxaa la sameeyey xildhibaano ayaa la sameeyey, dowladdii baa la dhisay. Marka dowladdu dhismaheedu wuxuu ahaa mid ku salaysan heshiiskii gobolada dhexe ay gaareen, mid ka dhalatay bay ahayd oo ka timid, iyadayna loogu talagalay inay u shaqaydo. Dowlad goboleedka gobolada dhexena muddadeedu 2 sano ayay kusii dhowdahay. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim wixii loo doorto shacabka ugu doortay in loo qabtaan rajaynaynaa, lagu dadaalo in yacni horumar ay sameeyaan dhan walba ah, taasaan rajaynaynaa.
Baarlamaan baad dhowaan sameyseen, ma qorshaysantahay in iyana wasiiradii la dhiso dowlad goboleedka gobolada dhexe, mise baarlamaan unbaa lagu ekaanaya?
Wasiiradu waa qaybo ka mid ah golihii fulinta waaye, fulintii iyo baarlamaankii oo hay-addii tashriica ah iyo madaxdii sare intaba biidni illaahi alkariim in dhowaanaha soo socda la dhammaystiraan rajaynaynaa, iyadoo ay u midaysan yihiin gobolada dhexe insha allahu tacaala.
Amniga deegaanada dowlad goboleed gobolada dhexe bal iyana wax ka dheh.
Amnigu waaba midka gobolada dhexe ay ku naaloonayaan, midka ay ku seexdaan waaye. Sidii Al-Shabaab lagula dagaalamo gobolada dhexe looga zuuliyey, qaraxa Ilaah baa ka koriyey, gowraca ay dadka gowracaan Ilaaha ka koriyey, isdilka iyo isdarxumadana Ilaaha ka koriyey. Waxa weeye meesha ugu amniga badan Soomaaliya ayaa la dhihi karaa, ummadduna waa ku naaloonaysaa. Nicmada aada haysata waxaa lagu oqoonsadaa markaad aragta waxa kasoo horjeeda. Markii ummadaha kale waxa lagu samaynahayo oo ama qaraxa ama gowraca ama dil ah ama darxumaha aad dareento, markaasaad ogaanay inaad naxariis haysato. Biyaha qiimahooda waxaa lagu fahmaa qofka oomanaa fahmaa inay qiimo badan leeyihiin. Cuntada qiimaheeda qofka gaajoodaa fahmaa, markaasuu yidhaa waryaa cuntada lagu cayaarin, war biyaha yaan la daadin, ilaa qiimahooda ogyahe. Ummadda gobolada dhexe waxay dareensan tahay nabadda qiimaheeda. Meelaha kaleeto waxa haysta ayay arkeen, waa ku dhegan yihiin nabadda, waana isku kaashadaan, waana isku garab taagan yihiin shacab iyo maamulba.
Dowlad goboleed gobolada dhexe waa maamul jira, Oo askar leh, xubno leh, shaqaale leh, intaas lacag iyo wax lagu socodsiiyo unbay u baahan yihiin. Halkuu dhaqaale idinka soo galaa, madaxweyne?
Maamulka gobollada dhexe, maadaama hore aanu idhi, waa maamul ka yimid rabitaanka shacabka. Dhaqaalaha uu ku socdaa wuxuu ka yimaadaa shacabka gobollada dhexe ayuu ka yimaadaa. Ciidanka gobollada dhexe waa ciidankii u huray naftooda inay xoreeyaan gobollada dhexe oo shacabkooda ka dulqaadaan culayskii Al-Shabaab. Shacabkuna waa dareemeen in ciidanku u khidmaynayaan oo u adeegayaan, markaasaa shacabkiina u adeegan ciidankii. Daryeelka ciidamada iyo maamulkuba shacabka xaggiisuu kas ka yimaadaa.
Muqdisho aad hadda ku sugan tahay, waxaa timid maalmo ka hor 23-kii bishii hore markii dhaceysay caleemasaarka madaxweyne Farmaajo. Yaa ku casuumay marka hore, madaxweyne?
Waxaan ka helnay maamulkeennu madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan casuumaad ka helnay oo uu nagu casuumay inaan ka soo qayb galno caleemasaarkiisii. Sidaas darteed baan u nimid, waana ka qayb galnay aad iyo aad. Ka bacdina howlo howlo maamulka tayeyntiisa iyo horumarintiisa iyo xiriir aan la sameynhayay qaybaha kala gedisan oo beesha caalamka uun baan u joogay. Biidni illaahi alkariim, gobollada dhexena waxaan rajaynaynaa hadda kadib barwaaqadii ay ku jireen in barwaaqo haddana u siyaadaan rajaynaynaa.
Madaxweyne, Muqdisho aad timid, dowladdan aad baad u taageersan tahay, dowladdii horena waad dhaliili jirteen, waad ka soo horjeedeen. Xasan unbaa baxay, Farmaajo yimid, nidaamkii waxaa laga yaabaa inuu dadkii hore meelo joogjoogaan. Maxaa isbedelay? Ma Xasan iyo dowlad goboleed gobollada dhexe unbaa markii hore aan isfahansaneyn? Maxaa keenay inaad madaxweynahan taageertaan, kii horena aad dhaliilo u jeedin jirteen oo isku wanaagsaneyn?
Dowlad goboleedka gobollada dhexe dowladdii hore madaxweynaheedii lama aysan dagaashanayn, laakiin madaxweynuhu asagaa la dagaashanaa. Saas daraaddeeda dadku waxay moodeen in maamulka gobollada dhexe oo dowladdii federaalka ahayd oo tagta la dagaashan yahay. Lama dagaashanayn, laakiin dowladda federaalka ah la dagaashanayd. Marka maadaama dowladdii federaalka ahayd ay meesha ka baxdoo hore, dowlad cusubna hadda ay dhalatay, lana dhisi doono, la dhammaystiri doono, waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay mid u sina noqoto. Sida caleemasaarkiisiiba ummadii Soomaaliyeed meel kasta ay uga timid, sidaasay ugu sinan tahay. Marka sinaashadaas iyo cadaaladaasaan soo dhoweynaynaa, saasaana dowladda hadda aan ku taageerna. Waxaana rajaynaynaa inay Soomaaliya oo dhan nasri iyo nabadgelyo iyo nicmo Ilaahay ku camimo, ayakana sabab Ilaahay uga dhigo. Marka wixii alla wixii ay ku khaldamaanna waxaan diyaar unahay inaan ka toosino, tani waa khalad aan idhaahno.
Taageeradaad u haysaan Farmaajo ma sii socon doontaa?
Taa waxaa weeye waxa soo socda Ilaah baa caalim ku ah. Waxa soo socda waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga callaamulquyuub ah. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed kii anfaca ee dowladda oo dhisaana ay anfacdo inay noqotaan rajaynaynaa. Haddii maalanba wax kaleeto ka bedelan ay yimaadaan, hadda waa afkaarta waa la isweydaarsadaa, waa la isla hadlahayaa. Marka aad iyo aadaan u rajaynaynaa in Soomaaliya markaan kadib lugaheeda ay si fiican ugu istaagtaan rajaynayna.
Abaaraa dalka ka jira, abaarta iyo saameynta deegaanada dowlad goboleedka gobollada dhexe ee ku leedahay, bal iyana wax ka dhig.
Aad iyo aadaad u mahadsantahay, Cabdishakuur. Waxa weeye gobollada dhexe horta waxay ka mid ahaayeen meelihii roobkii dhowaa uu ka da'ay oo kaliya fartaba lagu soo fiiqayay ahaayeen. Meel kasta ayaa looga yimid gobollada kaleeto. Ummaddii ku soo qaxdo, abaarta ka soo qaxday ayaa isugu timid meeshaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyadii waa ka faa'iidaysteen. Annakuna aad baan ugu raqbogelinay inay isnabadgeliyaan meeshii. Marka yacni nasrigii yarka ahaa iyo nabadgelyada ahaa iyo roobkii galay ummaddii Soomaaliyeed oo timid, Ilaahay waa ku wada anfacay. Kuwa hadda deganna Ilaahay waa ku anfacay. Abaaraha marka Soomaaliya ka dhaca waa mid simaa, musiibo weyn baanu aragnaa oo annaku yadaheenna aan ku keenannay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waxa idin asiibayo musiibo ah, waxa adinku aad sababteen ayay xaggeeda ka ahaanayaan. Wax in badanna waa laydin dhaafay. Marka wax badan Ilaahay waa noo dhaafay, tanna Ilaahay in looga tooba keeno. Markii wax adag la arko, wax adag baa lagu fujiyaa. Marka musiibadan maadaama ay caam tahay, baryo caam aho Ilaahay la baryo loo wada jeesto unbaa muhiim ah. Culimaa-udiinka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna tarqiibkaas iyo raqbagelinta ummadda ay ku boorinayaan inay Ilaahay baryaano u tooba keenaan ayay ku jiraan.
Taasna waa ku boorinaynaa, Soomaaliya oo dhanna cibray u noqonaysaa. Waxa weeye wax kaydada Soomaaliya ma lahayn. Xoolo la kaydiyaa jira mararka gobol, biyo la kaydiyaa jira, yacni calaf la kaydiyaa jira, wax badanoo la kaydsaday. Laakiin dowladda hadda Soomaaliya maba lugaheediiba kuma istaagin. Wadan yacni kharaabay oo haddeer kaliya aasaaskii soo bilow camal buu taagan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa abaartaana Ilaahay inuu naga saaro, madarna Ilaahay noogu bedelo, ciidda Ilaahay u qooyo, calafkaas ciidda ka soo baxaa makhluuqaadkao dhami ku noolaayeen. Marka Ilaahay inuu noo roobna siiyana Ilaah baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waana laga baxayaaho ciriirigu sii jiri maayo.
Arrinta Galmudug bal wax ka dhig, waxbaa isbedelay. Madaxweynihii hore xildhibaanadooda xil ka qaaday, isna inuu iscasilo sheegay, madaxweynaha la dooran doonaa. Galmudug wax ka socda maxaad kala socotaa?
Waxaan rajaynahayaa gobollada dhexe hadda kadib in waa cusub u furmi doonaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda gobollada dhexe, dad baa waxay u qasteen inay kala qoqobaan oo ayada dhexdooda wax isaga sheegaan. Waxyaabahaas inay dhammaadeenaan rajaynayaa. Hadda kabacdina shacabka gobollada dhexe isku meelay u jeesan doonaan. Cadowga Shabaab meelaha gobollada dhexe uu kaga dambeeyo ayakoo wada socda inay zuuliyaanaan rajaynayna.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan leeyihiin burburkii Galmudug iyo in Guuleed meesha laga tuuro gobollada dhexe lug bay ku lahayd. Arrinkaas bal wax ka dhig.
Wax hagardaamaha ee gobollada dhexe ka dhaca, maamulka gobollada dhexe wax luga kuma lahayn. Maamulka gobollada dhexe dagaal adag ayuu wuxuu la gala Shabaab, asagoona uga soo horjeedaa. Laakiin shacabka gobollada dhexe barkintiisa inay toosiyaan maahana buddooda qodi maayaan.
Sheekh Maxamed Shaakir, madaxweynaha dowlad goboleed gobollada dhexaa tahay, caalim Soomaaliyeed baa tahay, dadkii kutubadaada idaacadaha Muqdisho ka dhageysan jiraan ka mid ahay. Kutubadii aad akhrin jirtay iyo wixii waagii unbaa ugu dambeysay oo siyaasad iyo waxan baa lagu mashquulay, mise wixii weli waad wadaa?
Waxa weeye waaba hiwaayadeenna. Waxa aan qalbiga ku haynaa oo aan higsanaynaa oo aan u xamalfalaynaa oo aakhire Ilaahay aan ugu dhowaanaynaa waa kitaabaha cilmiga. Sidii hore aan u akhri jirnay, fursadihii hore yeesaba noo wada bannaanaan, laakiin sidii baan u wadnaa maqrib walba iyo subax kasta iyo galab kasta, leyl nahaar. Waxa aan akhrinaynaa waxa waayaba diinkii kaliya. Waxa aan wadno camalana asaga ku miisaamaynaa. Wixii Ilaahay raaddi ka yahay inaan samaynaan rabnaa, wuxuusan raaddi ka ahayna xagga aan isaga leexin.
Ugu dambeyn, mustaqbalka dhow ee Soomaaliya maxaad rajeynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa khayr, nabadgelyo, nicmo, inay ku barbaaraan barwaaqo ayaan rajaynaya. Waxay soo marta Soomaaliya 27 sano oo caqliya cibro ugu filan. Hadda ka bacdi inay yacni caalamka la socdaan oo ay kor u qaadmaan oo ay iscizaan oo issharfaan ayaan rajaynaynaa, oo nabadgelyo iyo ay ku naaloodaan barwaaqo, taas baan u rajaynaynaa.
Allah ku barakeeyo madaxweyne Guuleyso, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad wareysiga nooga aqbashay.
Shukran lak, shukran lak, xayaaka. Waa idin mahad celiyaan, shukran lak, maasha Allah.
Insha Allah wada shaqeyn.